Meel xun ku wada. Waxa weeye noloshii oo dhan ka soo xidhay, biyo ma laha, electronic dabkii ma laha, maxay ahayd tole, nolol kale ma laha, caafimaad ma jiro. Ninka 500,000 ee Jabuuti ku nool laga qabto ayaa runtii muhiim ah. In badan Somaliland waxay isku dayday inaanay maaragtay arrimahaas u dhexgelin, laakiin hadda wixii ka dambeeyay base baa loo samaynaya mucaaradka Jabuuti.
Aad iyo aad.
Lowyacadda iyo Saylac baa lasoo dejinaya.
Thank you. Waad iga hubisay baasha hore, waad iga hubisay wallahi billahi. Thank you very much. Hay, ku soco.
Lowyacaddaa lasoo dejinayay Saylac mucaaradka.
Zaki. Yeah, thank you. Ku soco.
Jabuutiyada u nugul wax walba, Jabuutiyada mucaarid u nugul. Haddii ay diiday nabad in lagu wada noolaado oo saaxiibtinimo la noqdo, waxa weeye iyadaa mucaaridku sanadka maanta meel walba kaga kacsan yahay. 25 sano u fadhiya ninka meesha fadhiya Cumar Geelle. Weliba waxaa laleeyahay 25-ka dhowr iyo toban sano ka horreysayna isaga odayga meesha ku xukumayay, odaygii dhintay ee adeerkii ahaa.
Ku soco.
Marka Jabuuti waxa weeye sheekadeedu way iska soo dhamaanaysaa. Ciidamada Afar baa meesha la keenaya, mucaaridkan kale ee Jabuuti baa meesha la keenaya, gebigeeda waa lagala wareegaya odayga.
Aad iyo aad.
Xaggan kale ee shirkii shalayna wuxuu ku dhammaaday fashil.
Hay, ku soco.
Meesha Ankara dowladdii Etoobiya iyo dowladdii federaalka ahayd qorshihii ay la yimaadeen iyo waxa already waa wax la ogaabay ahayd. Deked baanu siinaynaa kale ee ka maarata ka noqda MAU-ga. Etoobiyana horey u sheegtay, dowlado waaweyn oo Maraykan ku jiro oo European ku jiraan bay ka diiday. Way tiri annagu kama noqon.
MOU ba Meesha MOU ba lagama hadal, iyagun baa waxaan ku darsanaye. Ethiopia waxay u tagtay ciidanka Ethiopia ee Soomaaliya joogay meesha u tagtay. Wax MOU oo lagaga hadlay ma jirto, iyo badan iyo waxay sheegaan propaganda iyagu samaysteen weeyaan, waxan sheeka iyagu samaysteen weeyaan waxan. Ethiopia ciidanka iyaga maxaad u maagteen bay ayay meesha wixii loo tagay. Sheekadan way soo hadal qaadeen iyagu, laakiin Ethiopia meesha waxay u tagtay ma ahayn programka u tagtay kaa ma ahayn. Aad iyo aad.
Oo deked baad siinaya waxaas kuma jirin miya?
Maaye, waxaasba kuma jirin. Waxa Ethiopia wax ciidanka unba u tagtay, iyagaa waxaan la yidhi.
Warkanaan kuu sheegay ma habeenkii ka horreysay baa nin journalist oo Turkiya u qoray inay Soomaaliya la yimaadeen arrintaa.
Ha, iyagaa la yimid arrinkee, laakiin Ethiopia arrinkaa lama yimid. Baad dhegeyso.
Ma Ethiopia way diidayba.
Ha, propagandada iyagu wadaan halkaa ugu xidh. Dad badan baa ku jiray, hasiina dadka kalena hasiin saa ku jiray.
Haye haye Sisi.
Okay, Nasiib ma Jamaala miya? Jamaala miya qofka Jamaala?
Axmed Bashiir oo le maqlaya.
Waa lagu maqlayaa.
Axmed Bashiir oo anagu dee ragga soo booqday baanu nahay meesha, ma garatay?
Meeshee?
Xaruntaada, Axmed Bashiir xaruntiisa in badan baanu ku xiranna oo dhegaysanaa.
Inigoo aya addee?
Annagoo Soomaali weyne, Soomaali weyn.
Inigoo Soomaali weyna oo Axmed Bashiir meeshiis may ka mamnuuc ba? Haddaad Soomaali weyn tihiin iyo haddaad Soomaali yar tihiinba, maa laynaga mamnuucay?
Mayna kama mamnuucin, laakiin marar ban waxaan arkaynaa gabdhihii xoogaa dagaal nagala hor imanaya markaan dabcno meesha ra'yi inaan ka dhiiban.
Dee annagu heegan baan ku jiraa, gabadh iyo wiilba heegan baan ku jiraa. Kolkaa hadday gabadh ku soo gasho iska dulqaad.
Waa fiican tahay, heeganku waa fiican yahay, waa khuduu xidrakum, wax xun maaha in taxadarku joogo, laakiin haddana xoogaa wixii caqli iyo ra'yi dadku waa wadaagaa.
Hay. Annaga aqligayagu waa mid, iniga aqligiinuna waa ku maaragtay taba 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 ma taqaanaa oo maaragtay sii kala jeedjeeda. Waxaad noo odhanaysiin dowlad baa ka jirta Soomaaliya noo leedihiin, annaguna waxaan leenahay war dowladi ma jirto Soomaaliya. De halkeen see keenaynaa Soomaaliya?
Maya.
Ha.
Sidaas maaha, Axmedow, dowlad Soomaaliya inaysan ka jirin waynu wada ognahay.
Hay.
Meesha dowlad kama jirto, laakiin waxaan ka hadlaynaa dowladaha Soomaaliya maamulada ka jira. Cid adiga hadda kaa fiicani ma jirto, laakiin adigii nidaamka iyo inta la arkay dimuqraadiyad waday, haddii aad maaragtay dal kaa tira badan iyo dad kaa tira badan aad tidhaahdid dalkii hala siiyo.
Dhegayso war dhegayso, bal dhegayso. Maamuladiinu maamul bal aamus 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 aamus. Maamuladiinu way dhisan yihiin. Puntland baa idin dhisan, Jubbaland baa idin dhisan, Qoorqoor baa idin dhisan, maamuladiinu way idin dhisan yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland weyn waxaan ka hadlaynaa annagu hadda, bal dhegayso, ma aha Soomaaliya waxaan ka hadlayna. Soomaaliya iyo Somaliland kala saar horta adu.
Ay, waa kala saaraya jamhuuriyadda laftigeeda ama ka hadlaya jamhuuriyaddii oo dhisay oo dadkii oo dhan soo degeen oo cid walba investigaraysay.
Taada adiga sawka lagula fadhiyo, adiga sawka ciidan kula ciidanka Etoobiya aad nacayseed Somaliland aad u sheegaysid, adiga saw kuwa ku ilaaliya maad waalan tahay.
Heshiis bay u ilaaliyaan iyo agreement, laakiin adigu 40 70 milyan inaad
Somaliland maba joogaan ciidan Ethiopian, maba joogaan Somaliland, bal ka warantaa.
May, haddaa lasoo wada, hadda nidaamka lasoo wada.
Kolka la keenaad ka hadli, kolka la keenayaad ka hadli, laakiin hadda waxaad ka hadasha kuma banaano. Waxaad ka hadashaa taada Lagu ilaalinayo Al-Shabaab lagaa ilaalinayo, thank you ku dhe Ethiopia, waad mahadsantihiin ku dhe.
Waaya, waa mahadsantihi, waa ku
Aad iyo aad baa mahadsan saaxib, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta kolkaad soo dhisatid.
mahadsan.
Axmedow, ninkaanu yaro jawaabo.
Ku soco.
Waxa weeye horta dad la ilaalinaya hadduu ka hadlayo oo uu leeya waa la qabsanaya, iyaga yaa ka hortaagan ciddii qabsanaysa?
Ku soco.
Iyaga dadkan koonfurta jooga, annaka waxaa la yidhi annaka noo dardaar welinaya, annakale lix intaasoo milyan baad soo fasaxaysaa. Iyaga iminka yaa ilaaliya ee isku hadleeyaana ka ilaalinaya adduunka wixii qabsanaya? Anytime ciddii doonaysa soo geli maysa, meeshooda qabsan mayso.
Ku soco.
Marka su-aalaha dadka weydiinaya waxa weeyaan, adigu yaad u yaad doonaysaa inaad protection u samayso adigoon xuduudna lahayn, Kenya xuduud la lahayn, Etoobiya xuduud la lahayn, anytime cidka doontaa soo geli karto, ku qabsan karto, oo ciidan meel ku fadhiyo ku daafacayaa jirin? Bal caqliyaddii dadka ka iibinayaan ka waran. Ya Somaliland baa xabashi laga ilaalinaya, laga daafacaya, adigoo aya ade adigoon mijo iyo madaxba lahayn de, oo meela taagantay la garanay.
Oo maxaa laga daaficaa? Xabashidu meel kastaba Xamar way joogtaa iyo koonfurte, maxaa laga daaficaa?
De mayana eeg, adiga wuxuu ku hadlaya Somaliland waa timeka la saxeexaysa inay intaasoo milyan waddanka qabsadaan. Nacan waxay kuu dardaar welinayaan waa lagu qabsan doonaayo, yaa kaa daafici? Oo adigoo waxba cidiba haysanin baa waagii baryaba aan lagu warwaraaya. Anigoo xukun iyo maamul iyo adduun dhan dhistay oo adduunka wax kala saxeexanaya, maxaad igu warwaraysa haddaad koonfur tahay?
Waa xaasidnimo, xaasidnimo.
Ya maimka ninkanina ka hadashiinahayda, Axmedow.
Ma anigu dadka lama sii sheekaysto, waayo nin tiisiiba kala taalo. Dee annaga wuxuu noo sheegay waaba iska yar. Hortiisaa soo hagaajiso, kolkuu tiisa soo hagaajiyo iyuu halkan annaga nagala doodi karayaa, laakiin isagii baa kala daadsan. Maaragtay, waxaan leenahay war lugaha isku dug.
Waxaasoo dhan nimankaa uma muuqdaan. Anugu miidiyahoo dhan waan arkaa say u hadlayaan.
Zaki.
Waxaan ku idhi maalmakaa waalan mise iyagaa waalan? War halkee taagantahay marka?
Okay, nasiib muu hadlay? Qofka nasiib wata muu hadlay?
Ya.
Nasiib qofka watay muu hadlay?
Marka imika waxaad iga daba geysaan.
Ah.
Ku yar jira Axmed, ku yar socda waxbaa ka yar.
Hay, ku soco. Hay, maxaa deg, maxaa tidhi?
Waxaan ku idhi arrimahan Turkiga loola tegay ee iyagu ay soo qadimayaan, dadkuna aanay intay fadhiistaan isweydiinayan war meesha maxaa lagu kulaalayo, maxaa layslahaa. Ya.
Daraad baan sheegay anu arrimaha daraad baan sheegay inay meesha wax ka jira jirin oo been tahay waxaan ay afuufayaan Ethiopia. Maaragtay, waxay meesha u tagtay iyo waxay iyagu sheegayaan aan isku mid ahayn, horaan u sheegnay. Maantana kaartay la wareegaysanayaan, ay leeyihiin Ethiopia kaartadan ay meesha la timid. Wafdiga labada wafdi ismaba aynan aragba, madaba ismayn hor fadhiisan. Waxaad dhegeyso kolkaa beentooda.
Waa
Anu shalayna waan daraadna waan sii sheegay kolkaa arrinkaas waxba kama jiraan weeyaan. Zaki ha ku socdo, Zaki yaraan siina, Zaki ku soco.
Horta Axmed, waan ku salaamay, dadka dhan waan salaamay. Horta meesha waxaan usoo galay un inaan dhegeysto, aan warar ka qaato. Aad baa u mahadsantahay Axmed, wararkaaga waan la soconaa, si fiican baa u wadaa. Qodobka keliya aan rabay inaan ka hadlo, war niyo koonfurtan heedhe waxaa ka dhaadhacsan inay iyagu ama intaan ka imaadno Ethiopia iyo Somaliland, waxaa ka dhaadhacsan inay Soomaalinimada iyagu haystaan. Raggan yaa u sheega inaan anaku jinsiyadda Soomaalinimadaba siinay, inaan anaku 1960 u tagnay oo ku idhaahnay war waxa doonaysid qaado. Ma garatay? Maanta markaan ka baxnay 1990, between 1988 to 1991 markaan ka baxnay heedhe ay Amxaar iyo Kenyati iyo Uganda wada qabsadeen heedhe, markaasay aniga maanta rabaan inay igu idhaahaan baddaadii heedhe waxaan kuugu hiilinaynaa Amxaar. Anigu waxaan soo jeedin lahaa horta waxaa hagaajisaa meesha adigu leedahay, hagaajiso, qof iska soo dhig, isi soo sharaf, soo labiso. Ninkii Fiqi haddaa aragtid Turkiga siduu ahaa heedhe, heedhe, yaa Ilaahay, anigaygii baa yaabay, waaban ka xishooday magaca Soomaalinimada markaan arkay.
Niyad jab ka muuqday, ka waran?
Niyad jab baa kugu, wallaahi niyad jab baa kugu dhacaysa marka dadkan aragtid. Annaguna waxaan rabnaa, markaasay kugu leeyahay Soomaalinimo, Soomaalinimo. Marka yaa Ilaahay garanaya.
Markaas waxaan dadka waxaan ku leeyahay isu soo nadiifi, soo meero.
Hadda Somaliland annagu waxaan rabnaa Somaliland inay isdiyaariso, ciidanka Somaliland la badiyo. Maaragtay, waxaad ogtihiin warar baa soo baxay hadda, wararkaas soo baxay inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Ciidanka Somaliland in la badiyo, maaragtay, dhalinyarta ciidanka la qoro, maaragtay, si fiican loo tababaro. Albaab baa noo furmaya, albaabka waa inaan ka galnaa oon ka faa'iidaysanaa baan leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdisalaan Nuur. Cabdisalaan Nuurow, Cabdisalaan Nuur baa ku jiray WhatsApp.
Haa, Axmedow. Waa sidaad sheegtay, waa in la diyaar garoobaa, ciidamo la dhisaa, dhalinyarada maaragtay la tababaraa, wadaniyada dadka lagu beeraa. Dad badan waxay leeyihiin oo ay qabaan 60kii markii lagu biirayay koonfurta, deg deg baan ku tagnay xagga ah.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda deg deg kagama soo noqonay, 30 sano, dhowr iyo 30 sano ayay qadiyadeedu dhexdeeda ka bislaatay.
Aad iyo aad.
Ma aha qadiyad hadda inta layska odayaalun iska carareen yidhi waan goosanay. 30 sannadood baa kii laga soo horjeeday wax dhaanto waayey, wax dhaanto uu keeno meesha. Ileen eeg, ninka kaa soo horjeeda le war Soomaalinimaan keenayaa, waa inuu keenaa wax dhaanto, moogta. Qolooyinkayga xataa cararay ee koonfurta tegey, mid waliba kabihii intuu soo gashaday buu meesha arkay inaanay raja ka jirin. Mid waliba uu soo noqda. Marka qadiyadda Somaliland waa qadiyad bislaatay runtii, caalamkuna inay intaana sugaan. Haddii markii koowaadba sidii Eritreana la ictiraafi lahaa, maanta annaga inaga dhex bilaabi lahayd.
Aad iyo aad.
Marka way bislaatay, waqtigeedii bay gaadhay, dadku si fiican bay u wada maaragtay u fahansan yihiin. Dee gobonimadu waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay in dadku ay dhinacyada qabsadaan oo maaragtay laga wada shaqeeyo danta guud. Ciidamada hadday tahay waa la dhisayaa, iskuullada imika dadka lagu baraa taariikhda. Waa taariikhda waxa la sameeyey, museum baa la sameeyey Somaliland taariikhda lagu ururinayo. Jiilasha soo socda ee 30 sano kadib waxay haystaan taariikh cad oo Somaliland.
Aad iyo aad. Baan kolkaa waa in maaragtay tabaabashaha lasii galaa, hadda lasii galaa.
Absolute, absolute.
Hadda December wax yar baa naga xigta. December waa wax way noo soo dhow, 3 bilood weeyaan. Intaa in lasii diyaariyo, si fiican lasii diyaariyaa loo baahan yahay. Ciidanka Somaliland la diyaariyo. Quwad baa loo baahan yahay. Quwaddaasi waa inay maaragtay wax kasta maamusho, kontaroosho.
Axmed Bashiirow, inan qofka sare ee talasama ugu qorantay muud galdhe.
Talsama, talasama.
Si wanaagsan, Axmedow.
Cinjeeray dubaysaa, haye, cinjeeradaa iska dubatay, war cinjeerada dubadhe. Okay, boqorka ku soco.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War baan ku hayaa.
Haye.
Adu waxaad leedahay ciidamada Somaliland inay ciidano sii beriyaan oo sii qoraan baad leedahay. War iminka ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Somaliland waxay noqonayaan sida NATO oo Yurub oo kale. Difaacana de maxay Etoobiya qabanaysaa? Intaa malyuun bay haysaa ciidane, waa inay Somaliland usoo dirtaa.
Adoo halkee joogtaa? Adoo halkee ka soo jeedaa? Ma jeedo.
Anugu British Somaliland.
Adu ma British Somaliland baa tahay?
Ah.
Haye, maxaad see aragtidaad waa maxaa tidhi?
Taanoo aragtideeda ciidamada Etoobiya de inay maaragtay dowladda imika soo kacaysa ee 30-ka sannadood jirta, maaragtay, Somaliland inay labada ciidan oo quwadda ay seexdaan, qoladii lagu soo duula ay isdaafacaan dee labadood.
War bahalka share share dhaa, bal TikTok waxbuu soo turturaya, share share dhaa niman yahoon. Haddaad karaysin giftina qofkii bixin karaya ha bixiyo. Bahalka waxa weeya Somaliland iyadu way isku filan tahay, waa dowlad isku filan. Ciidan ahaana way leedahay, laakiin anagu waxaan leenahay ciidankiina siyaadka iyo un baan leenahay ciidan.
Waa la adkeynaya laakiin Waa la adkeynaya, laakiin waa ina sida NATO
Bashiirow. Axmed Bashiirow, dadka Somaliland cadowgooda hadday arkaan, annaga waxaa nagu filan cadowgu markuu walaal sheekayo dhigow nagu dhex nool yahay, wuuna baabaasadaa.
Aad iyo aad.
Haddaanu is aragno waa u dhammaatay. Annaga dadkaygu wuu wada arkay, waad aragtay isbuucyadii u dambeeyey cadowgooda. Annaga Somaliland guusheeda waxay dadka iyagu inay arkaan cadowgooda.
Aad iyo aad.
Dhulka iyagana lama laho, cid kalebana lama joogto. Waxa kale meelaha yaacay inta tagtay inta tagtay maanta maqanaa waa minority ahaaneed.
Aad iyo aad. Thank you, thank you. Thank you, Nalia.
Waxa weeye, waxaa sheegaya inta maanta tagtay ee calanka taagatay ee meelaha la wareegaysa
Naila, thank you. Hay.
Dhul ahaana waa minority, dad ahaana minority weeye. Kuwii tegey baan ka hadlaya, kuwii tegey minority weeye oo meel waxa ka noqon waaye. Dadka Somalilandarka dhaladka ah ee asalka ah Annaga waxaa nagu filan cadow waanu aragno, waananu aragnay bes. Waa intaas. Somaliland guusheedu waa cadowgeeda oo shacabkeedu uu arko, waayo dhulna lama laha cadowgaasi. Annaga iyagu annagu wax naga dayay, annagu rabaa inuu naxagto oo sukaayo jabiyo.
Aad iyo aad. Sax.
Marka annaga guusha iyadu waxa weeye dadkayaga iyo cadowgoodii way arkeen, way arkeen, naseexoodiina way arkeen. Waa horena dee iyadoo layfa loo arko magaalo burburin leh oo xasuuqin leh oo hanti baabi'in leh oo ninkii sharaf leh ka dilin leh oo dhulka qaadin la isku dayay oo dadna lagu soo raray baan kuudho nala dul keenayba, caadi nala dul keenay, dad miyigaa laga soo raray oo indhabeel oo jaahiliin oo malaayiin malaayiina. Marka dadka iyagu dhan kasta waa ka waaya arag.
Aad iyo.
War Israa'iil annaga ka waaya aragsan baan kuri magacii laa wallahi reer Banu Israa'iil reer Shaxshaquub ka waaya aragsan yahay, waayo reer Banu Israa'iil la degan yihiin dad caadi oo isku kale, annagu xayawaan baanu la degannahay, waxaanu nahay rag ka horeeya, waxaanu nahay rag dhex degan jasiirad dad cawaana ku nool yahay baanu nahay, rag dhex degan mar walbana diyaar baanu nahay.
Thank you, thank you, Nalia. Thank you, Nalia. Thank you very much. Haye.
Haddana cadowgaygana waanu garnay, jasiirada dad cawaani dhex ayaanu ku dhex nool nahay, weligeygana waanu ka taya roonayn. Qofka iyagu 100 buu dhigmaa bisnigaas baan leeyahay cadowgayga salaamaya.
Thank you, thank you very much. Thank you very much. Iga qosliya, ninku iga qosliya. Ariyaa hadallada baa ka daysadaa, hadallada baa ka daysadaa. Maanta iyaga naga xanaaqa, naguma xanaaqayna. Annagu hadal baasha waan haynaa, moogtahay. Annagu libinta waan haynaa. Ku soco Axmed Cabdisalaan Nuur. Cabdisalaan Nuurow.
Axmedow.
Ha.
Axmedow, waa ku socday.
Haye. Waa okay. Ku soco, muxuu ahaa? War ninkan waan ku salaamay, waan kaa qaaday, anaa kusii yara soconay.
Axmed Bashiir, Axmed Nuur iyo imikay noo yimaadeene, bal wax yar Axmed Nuur maad ku soconi.
May, wada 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 wada.
Rabtaa anu barnaamijyo xasaasi ah.
Aad iyo aad waad mahadsantahay sax.
Haddaad war xasaasi ah di kalena aan nuur.
Qadkaa ka xun. Qadkiisaa xun. Sacuudigu joogaayo khad ma haysto.
Iyaanu dhamaysta Axmed Bashiirow.
Haa. War laguma maqlo de.
Inanka sawqa lahaan dhamaysta soo maa.
De haa, laguma maqlo.
War ima maqashid miyaa?
Hadda waa lagu maqlaa. Waan ka qaad saara.
Mar labaad baan soo qabsan.
Sheer noo dhaa, sheer saara, sheer sheer dhaa bal.
Hadda maa la maqlaa?
Haa.
Barnaamijka miyaa shaashada garaaca oo magaranaysaanay sheerka iyo oo loofka dira oo giftiga dira oo Abiy Ahmed baa Somaliland imanayo, heshiiska la ansixinayaa. Heshiiskii Turkiga dowladda Turkiga iyo Itoobiyana waa lagu dayacay maanta. Naxdin milatari oo hibka u soo hoyata meesha Xamar.
Thank you, Nalia. Thank you, thank you, Nalia.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Axmed Bashiir ow saaxib, bal shoppingka maxaad ku socotay inaan ku raacaan rabaa.
Okay, iska yara dhegeyso haddaba, iska yara dhegeyso. Anaa ku soconaya, iska dhegeyso. Waxa weeyaan anu horta waxyaalo badan oona sheegin baa jira, runta haddaad doonaysiin. Waxyaalo badan oon qarsadaa jira, oon aayar iska qarsado, oon u baahnayn inaan public keeno, oo maaragtay siro iska ah, oon anigu maaragtay gooni u dhigo. Markii maaragtay la fasaxana waan sheegaa, moogtahay. Daraatoole maxaan idin lahaa? War daraatoole waxaan idin lahaa, war shirkaas waxba kama jiraan, iska maqlo uno iska dhegaysta, sheekada maqlo uno dhegaysta idin lahaa. Sidii aan idhi ma u dhacday mise umayna dhicin? Waa u dhacday. Waxyaalo badan horta inaga qorqortaan baa baan. War horta haddaadna taariikhka ka qorin, maxaad halkan u timaadaan balukaadiyo? Naaliya, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Thank you, thank you. Eeg, qofka bini aadanka wuxuun in laga qoro weeyaan. Bal hadda dhegeyso. War Axmed Bashiir maxaad ka qorteen? Ilaa intaa aan live-ka soo galeen dhegeysanayseen, maxaad ka qorteen? Axmed Bashiir ma nin wax war u hayaa mise nimaan waxba war u hayn? Wuxuun inaad qortaan baa loo baahan yahay, taariikh in la qoraa loo baahan yahay. Taariikhdii horaan dib ugu noqonay. Maalinaan lahaa Muusow Hargeysa ka dhaqaaq oo maaragtay halkaa iyo Finfinne isku qaad, ictiraafku waa diyaar aan lahaa. Maaragtay cid ictiraaf hadlaysa maalinkaa muu jira? Ma jirin. Kolkaa anu waxyaalahan war u hayaan yaan wax sheeg sheegaa, moogtahay. Kolkaa waxyaalo badanna waan qarqarsadaa oo maaragtay ma soo saaro publica, ma soo dhigo. Kolkay ka geyn weydo yaan publica ula soo baxaa. Aan dad badan ima dhegeysto, wax yar baa i dhegeysta, baad dhegeyso. Laakiin wixii aan war u hayo iyaan dadka la wadaagaa, ama ha rumaystaan ama ayan rumaysan, ama ka xumaadaan ama ayan ka xumaan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa December meesha la gaadho 4000 baa ka baxaya ATMIS oo maaragtay ka baxaya Soomaaliya. Ciidamo kalea ku sii xigi doona. Yaa loo banaynayaa meesha? Dowlad Soomaaliya ma jirto oo itaal leh. Yaa loo banaynayaa meesha baa u malaynaysiin?
Al-Shabaab nimankii maaragtay afka duubnaa saacad bay ku qabsanayaan Muqdisho iyo dhulkaas oo dhan ku qabsanayaan. Bal hadda dhegeysta, si fiican dhegeysta. Reer Somaliland baan la hadlaya anugu, cid kale uma wadaan wax hadalka, only Somaliland oo quratan u wada hadalka. Waxaan leeyahay Somaliland isdiyaari, hubku yuuna dhulka kaa oolin, ushaadu yayna dhulka ha dhigin baan leeyahay anugu. Albaab baa furmaya, albaabkaa furmaya inaan si caadiya u gallaan rabnaaye, isu diyaariya sidaan albaabkaa u geli lahayn, isu diyaariya. Baa dhegeyso, taa aniga waa wax weeyaan iga waana iga tahay bogtaad, waana iga tahay. Ha in la qarsano way ku fiicnayd, laakiin ma qarsanayno. Maxaa ka qarsanaynaa? Maxaa jira meesha Soomaaliya? Ma waxbaa jira? Ma dowlad baa jirta ka qarsanaysaa? Ha hadday dowlad jirtaan wax yara qarqarsan lahayd mogta. Dowladda ma jirto dee. Wax run inaan isu sheegno weeyaan, runtoona halka dhigno oo naawar ciidanka Somaliland abaabula oo maaragtay sii xoojiya tababarkooda iyo everything sii dhammaystira. Albaab baa furmaya, albaabkaa furmaya, Somaliland baa iyaa maaragtay ka noqonaysa actor ka noqonaysa. Sidii shalay aad u diideen actornimada, maanta uma diidi kartaan reer Somaliland. Thank you Naaliya. Naaliya wallahi waa dadaashay, wallahi bila aad iyo aad baa u dadaashay. Eeg eeg, shalay actornimada Somaliland way diiday, iyadoo itaal u lahayd bay diiday. Baad dhegeyso, laakiin maanta actornimadu aday kuu yaa maaragtay kuu bannaan tahay inaad meesha actor ka noqotid yaa loo baahan yahay, ood soo dhigatid dowlad adigu aad wax u yeedhisid, aad soo dhigatid baa loo baahan yahay. Dee Cabdillahi Yusuf baa inaga aqli roon balkaadiyo. Cabdillahi Yusuf kii dhintay ma inaga aqli roon yahay? Ha albaabkii uu Cabdillahi Yusuf ka galay iyo hadda furmay. War waad maqlaysaa maan u malayn. War Muuse iyo u sheega nimankaa maaragtay aan maaragtay meesha fadhiya. Bal hadda dhegeyso, diyaar inaad iska dhigtaan baa loo baahan yahay. Intii waddanka Somaliland ilaalin lahayd iyo intii maaragtay aan halkaa qaban lahayd inaad sii kala saartaan baa loo baahan yahay. Ya taasaa loo baahan yahay. Cabdillahi Yuusuf kama itaal darridiin, kama aqli yaridiin. Kolkaa isu diyaariya. Maanta albaabkii Cabdillahi Yuusuf wuu soo baxay, diyaar iska dhiga, guntiga geejista oo maaragtay meeshan umaan ka cabanaynaa dee, markas ma noqonayso dee. Halkan Hargeysa umaan ka dhex cabanaynaa ma noqonayso ade. Sheekada Eritrea ciyaartay inaad ciyaartaan baa loo baahan yahay. Eritrea sheekada ciyaartay mar kale aan inigu celiyo, maalin horena waa iniin sheegay. Isayaas Afwerki haddii uunan TPLF meesha keenin ma qabsan kareen Eritrea, kama guyi kareen Eritrea. Isayaas siduu Etoobiya uga go'o muxuu sameeyey? Meles Zenawi inuu soo qaado oo uu ilaa Jigjiga ciidankiisa keeno oo uu la qabto waddanka oo uu yidhaah war horta warqadda ii saxeex, ictiraafka ii saxeex uu yidhaahdo. Uu Meles Zenawi u saxeexay, kolkuu u saxeexayna ciidankiisa uu kala baxay. Tanaa shaqaynaysa, tani ka shaqaysiiya sibas waxba waxbaa lagu dayaa mugta colka odhaf ma lagu dayay maaragta. Laakiin annaga hadda ictiraafkeenu waaba hadda wuu soo dhow yahay, hadda wax yar baaba nooga hadhay, laakiin haba ahaato xitaa ictiraaf kolka la helo ilaa inaan samayno tani qasab bay nagu tahay. Ha tani inaan samayno qasab bay nagu tahay. Kolka maaragtay buur ha buur ku tiirsano, buur baan haysanaa. Meesha tuumbada lasii dhex marina waa iska garanaysiin dee. Maan nii sheegaya adar tuumbada aad sii dhex maraysiin waad iska garanaysiin. Tuumbadii Cabdillaahi Yuusuf dhex maray iyaad dhex maraysiin. War may maqlaysaan reer Somaliland oo tuumbada ma galayna haddaad tiraan dee inageedi jirtaa ku kala ayaa gali tuumbada. Kolkaa faa'iidadaa ka faa'iidaystaan leeyahay, albaabkaas wuu furmayaa wuuna soo socdaa, si fiican uga faa'iidaysta taan ilaahay taa weeyaan. Yaa ku soconaya? Axmed Nuur yuu ahaa
Axmed Bashiir, aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijkuna dee kolley meelo fog buu gaadhaa. Anigu waxaan kolley taariikh kaa qoray sanadkii hore 2023kii bay ahayd. Haa, iyaad ixtiraafkiinu Etoobiya u yaallaa, Muuse Biixiyo Etoobiya tag. YouTube-kaagaan ku arkay warkaan markuu saa usoo dhacay. Ma garanaysaanay 2023kii dhammaadkeedii bay ahayd. Haa, 7 bilood ka hor bay ahayd. Marka arrinkaagu waa run oo magaranaysaanay waxyaabo badan oo
Thank you Naila, thank you Naila. War sidaa Naila u garaacaysa u garaacniyo gabadhaad waad ii dadaashay wallahi bilah. Ku soco.
Dadaasho. Marka Axmed Bashiir, maanta Soomaaliya guuldarro weyn baa soo gaadhay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jabuutina way dacwootay oo ma garanaysaa anigu waxba jabaad ma keen isku tuuray ninkii iga qabta Itoobiya balaayo. Waxa weeye masiibaan faraha la galay uu leeyahay maanta, ma garanaysaanay. Odagii Faysal Cali Waraabana waa hadlay, madaxweynaha Somaliland. Waa ninkaa Ilaahay cimrigiisa hadda iyo inuu ninkaas noo soo baxaa ma rajeynanaa ilaa reseferiyuu ka hadlayaa. Faysal maanta waa hanjabay oo garanaysaanay iyo shalay waxa ay mooyaane Jabuuti wuu carabka ku dhuftay, carabka ku dhuftay. Waxa weeye waa gilgilay ardaygii, waa sheegay ixtiraafkuna waa dhacayaa. Ma garanaysaanay Xasan Guurguursana runtuu u sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle 34 sanaad lugaha naga cunaysa sida jiirka naga leexu dhahay. Kolley hawlaheenu meel aad iyo aad ayay marayaan. Maantana kuwaasoo ka hadlayay gabadhaa soo gashay jaarso oo aan ka walaacnay Axmed Bashiir oo kaaba daran oo la yidhi gabadhan xadiis bay wadaa ha hadasho oo tiri Jabuuti waa ilmo yaroo gacanta ku hayno, hadday Somaliland taabtaan biyaha iyo laydhka iyo khudradaba bay dhacday. Gabadhaan iyo ixtibaa la dhahaa baan filayaa. Kolley waxa weeye hanjabadeedii huwankii oo
Codkaa kaa xun, codkaa kaa xun, codkaa kaa yara xun, codkaa kaa yara xun. Ku soco, big family.
Masha Allah, dhammaantiin waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Xaafta qaaliga. Aniguna waxaan idinka daba geenayaa horta kolley Turkiga shirkii lagu qabtay waa lagu kala kacay oo laisma fahmin. Waxa ay sii markhaati furtay Xasan Sheekh Maxamuud ba maanta hadlay, Axmed Bashiirow.
Haye, ku soco.
Wuxuu yidhi dee dadka qaar waxaa sometimes ku dhacaysaba inay waxbaa yara shekeeno tolo Ethiopia hawshii miyay memorandum of understanding miyay ka laabanaysaa iyo waxaa baa ku dhacaya. Waxa dhacday Xasan Sheekh baa caddeeyey maanta, wuxuu war de been sheegi mayna, hawsha been kama sheegayna, run baan sheegaynaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Ethiopia wuxuu yidhi mar kasta, marar kasta waxaa jirtay buu yidhi anu meelal qarsoodiye ku wada hadalay oo
Zahra, haye, haye, haye.
Kenyan ku wada hadalay. Wuxuu qiray
Haye.
Ethiopia hawshaa marnaba kama noqonayso.
Haye.
Way ku adkaysanaysaa buu. Ya.
Oo soo kaan sheegayna dee aan lahayn maa war waxan ma jiraan, warka iyaga unbaa propaganda u keeneen meesha.
Qofka
Waxaas shirka wixii loo tagay iyo waxa iyagu sheegayaan isku midba maaha. Shirka waxa loo tagay ciidanka Ethiopia maxaad ku nacdeen, maxaad aad ciidankayga u nacdeen ood ciidamada kale u nici weydeen baa ahayd waxa loo tagay meesha, wax kale maahayn.
isku Marka wuxuu yidhi Ethiopia halkeedii bay ku adag tahay, halkeedii bay ku adag tahay, marna kama laabanayso hawshaas, yidhi way ku dhegan tahay.
Murtiguto.
Ya.
Aad iyo aad.
Intaasina waa war farxad leh, intaana way noo update, wuu inoo sheegay.
Aad iyo aad.
Ya. Ya.
MDG.
Haa, waan ku salaamaya Axmed Bashiir, oo ku salaamaya adiga asxaabtaada, waa idin salaamaya.
Waan kaa qaad.
Programkana dee waa daawanaynay.
Haye, waan daawanaynay kolkaad adiga ayaa daawanayay.
Dee annagoo badan baa daawanaynaa
Haye, inigoo badan oo xaggee ka soo jeeda?
oo reer Somaliland ah.
Haa, ku soco, haye, waad iska fasaxan tahay, ku soco.
Haa, marka aragtidayda waxa weeye, haddaan ka hadlo anu aragtidayda, waxa jiray programkii kan ka horreeyey, magaranaysa, la miisaanka ee Niilka ay isku haysteen Masar iyo Ethiopia.
Haa. Haye.
Tabtaasoo kale isagoo Maraykan wada hadal siinaya, wada hadalla saa u socdaan, ayuu ninkan ayuu wixiisa dhammaystirtay.
Haa. Haa.
Ninkan Abiye la idhaahaa waa taariikhda ku jirtaa, magaranaysa, waa wax cad.
Abiy Axmed, Abiy Axmed nin taariikhi weeyaan moogta. Abiy Axmed nin ciyaara ma adeer, nin kaftama maaha, nin kaftama maaha ninkan.
Waa Maraykan ayaa ka awood badan Maraykan maanta. Ha, Maraykan waa awoodda waxa weeye, magaranaysa, jirta maanta. Waxay wada hadallada u socday.
Aad iyo aad. Sax.
Marka waa mataano.
Big family, thank you. Haye.
Ha, marka waa mataano arrinkii Niilka iyo arrinkan heshiiskan ma ogan Somaliland iyo Ethiopia waa mataano wey.
Sax.
Isagoo sidaa u socda ayaa waxa weeye, magaranaysa, saa ula hadlayo oo laga sheekaysanayo ayuu xiisa dhamaysanaya ninkan, waxaa ma dhegeysto.
Aad iyo aad.
Ha, waxa weeye Maraykan buu joojin waaya, ma Turki buu joojinaya oo kala saameyna?
Sheeka war mu waalay ninka. War Turku waaba saaxiibo lilah mad waa Turkigu maaliyadda dhan uu leeyahay, soo Ethiopia ma taala Turkigu. Ethiopia mise inta warshadeeda taaleed, warshadaha ugu badan ee Ethiopia yaa leh? Turki baa leh. Turkigu uma dhowaanayo Abiy Axmed.
Ha, marka su-aasha waxa weeye, Turkigu waxa weeye muxuu waxa weeye u qabanaya oo ujeedadu waa maxay? Taas wey taynu ka doodayna. Aniga fikirkayga, Aniga fikirkayga waxa weeye de waa suuq weyn oo ma garanaysaa oo maanta Turkigu haysto Ethiopia.
Ah. Sax.
Sidoo kale rag nimankan Soomaaliyana waa kan dee badii ma garanaysaa ka saxeexday.
Sax.
Nimankan wuu rahmay, markaa wuu qancinaya. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye way soo Ethiopia iyo Turki.
Oo Ethiopia eeg, waxa weeyaan number one in Africa. Meesha uu maaragtay Ethiopia uu maaragtay la sameeyo businesska la sameeyo, number one weeyaan Ethiopia. Ethiopia marna iskuma taabanayo. Somaliland iskuma taabanayo. Wasiirkaaba caddeeyay Somaliland inuu laba hadlaynba, waayo Turkigu wuxuu rabaa alaabtiisa meel si degdeg wax uga soo dejistuu rabaa. Kolkaas Somaliland inuu isku taataabsado ma ogolo. Nimankana siyaasad ma garanayaan. Xasan Gurguurta nin siyaasad yaqaana ma aha, waa nin kolba meel isku tuuraya. Baadegeyso, Turkigu kalluun uma baano. Ma kalluunkan uu baddaa ka guranayo? Kalluun hadduu baayahay halkan uu ka guran karaa. Balaadegeyso, Turkigu adeer saaxiibkiisa ugu weyn waa Ethiopia. Marna waxaan Ethiopia raalli ka ahayn kuma dhaqaaqayo Turkigu, never inuu ku dhaqaaqo. Turki baana ilaalinaya, sheekaana ilaalinaya. Waxaan waa sheeka ay maaragtay ay isku qaboojinaya, iyagaa isku qaboojinaya, moogtahay.
Inta Axmed Bashiir aan kugu dare, nin waxaa la wareystay jaamacadaha Istanbul ku yaalla oo Turkigu leeyahay wax ka dhiga xagga dhaqaalaha ka hadla.
Hay.
Maalintii la weydiiyey memorandum of understandingka iyo heshiiskan ay Soomaaliya la seexatay, wuxuu yidhi, eeg, xiriirkaanu Soomaaliya la leedahay waxa ka weynka Etoobiya aanu la leenahay.
Ha, waa shalay baa yaa warbixinta lasoo saaray ba shar baa shalay warbixin cajiiba lasoo saaray shalay toole.
Marka wuxuu yidhi nama khusayso annaga heshiiska ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland, MOU nama
Xaq bay u leedahay buu kusoo qoray Twitterka. Xaq bay u leedahay Etoobiya iyo Somaliland inay kala saxiixdaan heshiis, xaq bay u leeyihiin buu. That's mean wuu taageersan yahay bay ka dhigan tahay. Kolka Xasan Gurguurte ha hawaawiyo, hawaawigu ku jira, ha hawaawiyo.
Wuu hawaawiyayaa wallaahi, ciduu gudaya ka wadheel, laakiin maantuu afkiisa ka qabtuu yidhi Etoobiya heshiis waxa loo hirgelay nama jiro, manaanaan heshiin. Itoobiyana waxa halkaa ka muuqato inaanay heshiiskaa kaba noqonayso, kuwo kaloo hoos hoos hoosaan wada galnay barteedii bay taagantay.
War MD inuu hadlayaan moodayay, ma Big Family baa wax hadlaya?
Qaar baa hadlayay.
Ha.
Baa hadlaya, Big Family baa hadlaya.
Ha, Big Family. Big
Meana hadlaya. Eeg, waxa halkaa uu maanta Xasan Gurgurta ka sheegay Etoobiya inaanay ka noqonaynin qodobkaasi, wuxuu yidhi sida ka muuqata madaxdooda nin kastoo official oo the top officials governmentka inaanay sheekadaa ka noqonayn baa ka muuqata. Kuwa hore aanu soo wada galona cidna u sheegin kuwii arrintan oo kale been lagama sheegi karno, runtuu iska qirta maanta.
Aad iyo aad.
Arrintan la been laga sheega baa wuxuu yidhi hawshaa Etoobiya way ku adkaysatay, waxaana waxba kama jira, bal mar kala la ballameede adugu iska calaacalay calaacal halkaas horta shakigii naga saartay iminka Etoobiya, Axmedow.
Reer Somaliland way iska degdegaan moogta. Reer Somaliland degdeg badan baa ku jira. Qaar reer Somaliland barogta degdeg badan baa ku jira. Degdeg iska dhaafa. Waa la iska dhaafaa degdegto, waxbaa la yaro kala hubsadaa. Ma kala hubsanayaan, laakiin waa qaar badan baa media iskaga soo cararay oo balaayo sheegaya. Waxaas looma baahno. Waxaa loo baahan yahay adeer, baashan way dhammaatay. Sabir, asabru, sabir baa loo baahan yahay. Sabirka haddaad yeelan weydid, maaragtay waxbaa ku dhaafay. Okay, Big Family aan siino MD.
Okay, waayo waxa weeye waa mahadsantihiin. Waa Axmedow, waa run, waa taa arrinkaagaas waxa weeye waa arrin fiican. Reer Somaliland way degdegayaan. Dhinaca marka laga eegana waxa weeye nimankan waxa weeye Xasan Sheekh iyo Geelle iyo waxanba ma garanaysaa ma ugu qaadkaaday heshiisku. Laakiin iminka sababta dib loogu dhigay
Geella wuu quustay. Geella adeer, Geella anaa warkiisa kuu sheegay hanjabaadii ugu dambaysay.
Oo ka soo qaawiyeyba waxa weeye Awdal State iyo wax soo bandhigay meesha.
War Geella Awdal Statekii uu soo hadal qaaday hanjabaadii ugu dambaysay, Geelle bisha bisha ku xigta wuxuu noqon doonaa bilaa biyo iyo bilaa electric buu noqon doonaa, waad arki doontaa. Ha, electric iyo biyo midna ma helay haddii uu faraha ka laaban waayo arrimaha Somaliland hanjabaada uu samaynayo. Waxaa biyana ma helayo, koraanna ma helayo.
Mee Axmed, isaga waa caqli celin, isaga tamar badan ma laha.
Ha, isaga fadhi baa layidhi, wuu fadhin waayo soo maaha? Hadduu had mar kale ku celiyo way uga sii dari, waad arki doontaa.
Isaga waxa ku filan ba Ciise iyo Canfar wuxuu mucaaradkiyo loo soo dhigo un Siila, intaasaa ku filan ba magaranaysa odaygu. Marka isaga waxa weeye waa weynu magaranaysaa, waa sagaalkaa ku adkeyn mayno, laakiin waxaan ku soconayna question garaynaynaa. Su-aashu waxa weeye dub maxaa loogu dhigay? Ma iyaga saameyn xagga Soomaaliya ka timay Iyo mucaaradkii iyo muxaafidkii Somaliland baa waxa weeye doorasho dhacaysa imika.
Taa Somaliland iniga qudhatiina gudihiina balaaya ku dhex jirtay hadda ma waxaad u malayn.
Annaga niyo warniyo annagu waxa weye isma dhabuuxino noocaasaan nahay, ma garanaysa? Ilaa nimankaa waxa weye sabarraa marka meesha fadhiyaan, haa, laakiin inta isaa iyo door derderan meesha fadhiyo way isla kaadhigayaan.
Aan ku warramay kiina Xaashi, kiina Xaashi, kiina Xaashi maanta.
Xeersi wixiiba lugta hayaan Musabiixi.
Wixiiba waxay la yidhi.
Marka waa dhexdeeda imika waxaan u baajiyey, ma garanaysa? Waa doorashada marka dhammaato iska dhacaya ayaa waxa weye dib loogu dhigay musaan sheekada ku maqlay oo mucaaradii muxaafadkii baa is haya, laakiin nimanka kale waa laga adkaaday. Nimanka kale waxa ma hayaan, wallay ka waxa ma hayaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac walba.
War ninkiina Xaashi MD Cigaalo waa ninka maanta yidhi seedi ku lahaa odaybaad noo tahay Ismaaciil Wargele. War ma dugaagaasaa oday noo ah?
Kee odhanaya?
Waa Muuse ku-xumayn weeye, waa Muuse ku-xumaynta waxay Somaliland halka la gaari weyday ictiraafkeeda Isaaq baa ku taageen. Wallahi daa rud doonaysaa reerka Isaaq leedahay ninka kursiga fadhiyo mooyaane, kuwa kale mucaaradkaa lugta qabanaya. Shalay toole Siilaanyo Riyaalu lugta hayo markay is hayeen 2008, Riyaalu toos lugta haya, waa kii waxa bal YouTube imka daawo. Waxay tegeen Jabuuti, ma garanaysa, iyagoo is haya Somaliland iyo Jabuuti. Maantana mucaaridka baa lugta qabtay Muuse Biixi, sabtaasaa dib loogu dhigay heshiiska. Laakiin nimanka Soomaaliya oo laga adkaaday iyaga iyo waxa weeye Ismaaciil waxba ma haya, ma garanaysa.
Horta MD Cigaalo waxaan ku hubaa
Heshiiska eeg, heshiiska dib loo dhigay eeg, anigu aan ku kala qaado. Heshiiska dib loo dhigay shaqo kuma leh saxeexan iyo heshiiska Etoobiya, waxaa shaqo kuma leh. Haddaad haddana ay rumaysanaysa, haddana mar kale aan idigu celinaya. Heshiiskan dib loo dhigay ma aha heshiis bad laga wada hadlayo, heshiis Somaliland iyo Etoobiya wixii dhex maray lagaga wada hadlayo ma aha. Taanu runtaan idiin sheegaya. Heshiiska dib loo dhigay ciidanka militariga Etoobiya December ma la saarayaa mise ma la saarayo? Taa weeyaan.
Taas ahaa.
Waxaan aad isku qasqasaysiin joojiya. Anigu waraan waana idiin sheegaya, bal aad dhegeyso. Heshiiskan dib loo dhigay ma aha heshiiska badda Somaliland iyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ma aha. Heshiiskaasi waa heshiis Etoobiya Soomaaliya, maadaama ay ka dacwootay ciidanka Etoobiya oo tiri ciidanka Etoobiya ha layga saaro, ma aragtay, December baa kuwa Africa ay baxayaan, 4000 baa baxaysa, laakiin ciidanka Etoobiya may ku jirayaan? Kuma jirayaan. Heshiiska dib loo dhigay waa kani weeyaan. Ee heshiis maaragtay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse ma aha kaas, kaa maahane wax isku khaldina.
Debe eeg, Axmed Bashiir anaa iminka ku sheegayo, eeg, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Gurguurtaa qira oo yidhi haadhe, eeg, Etoobiya mowqifkeedii MOU waa sidiisii.
Dee waxaan eeg wax weeyaan so horta mahasaanida Soomaaliya ku wada hadlaynaa. War heshiiska Etoobiya umayna tegin saxeex iyo Muuse Bixi iyo Abiy iyo wixii dhex maray umayna tegin baan ku idhi. Etoobiya waxay u tagtay ciidankan bay u tagtay. Eeg, iyaguna waxay keeneen ciidankeenan ahayn, intay tii ciidanka halkaa iska dhigeen bay keeneen heshiiskan ka hadlaynaa. Itoobiyana waxay tiri dee waa maya kaas. Bal aad dhegeyso, wax heshiisoon ka wada hadlayna male, heshiiska dowlad baan la gallay ee kaa iyaga iska dhaafa, laakiin tii ciidankan ka hadlaynaa baa layidhi. Waa taa weeyaan. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh way ku adkaysteen uu leeyahay, waa taa weeyaan. Ha, saa ha inagu kala baxda arrinku.
Absolutely, waanu fahnay, waanu fahnay. Waxa weeye halkaa waxa weeye Axmed, waanu fahnay. Laakiin intaan ku waday waxay ahayd tii gudaha Somaliland gudaheeda waxa xanta imika socota.
War Somaliland gudaheeda niyoona waxbaa jirjire, I don't know, anigu uma garanayo dhexdiina, anu ma galgalayo ta dhexdiina, tani dhexdiina inagaa xallisanaya. Anigu odayaashiina kala hadlaya, anu ma garanayo. Ummadi kolkay wax doonayso dee iyadoo midaysan bay wax doontaa, laakiin ummadee kala hadhadlaysa, wallahi de majority ma kala hadlayaan, laakiin xabxabad waxaan arkaynaa iska hadlaysa oo de maaragtay inay hawaawi ku jirto aad u malaysid.
Maalayacni.
Waxaan dhegeysanaya kii aan magaciisii baarlamanka ku jiray, muxuu ahaa, ayaan dhegeysanaya Daratoole oo maaragtay ha inuu yani inuu in yar u jirsaday, inuu yidhaa anagu Soomaaliya nahay buu in yar u jirsaday. Waxaad dhegeyso.
Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wada dee waa dhibaatada waxa weeye.
Ismaaciil Cumar Geele adar wixiisu ma dheeraanayo. Ismaaciil Cumar Geele waxaan u yara kaadin inta aqoonsiga la saxeexayo un baan u kaadinaynaa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ma sii fadhina meesha. Total Ismaaciil Cumar Geele waa cudurka Geeska Afrika ku jira. Cudurkaasi muxuu u baahan yahay in meesha laga saaro. Ismaaciil Cumar Geele waxa weeyaan rabshada keliyaata ee Geeska Afrika rabshaysa.
Hadda Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka taga meesha waa muhiim, waa faral. Ha, wixii doonaya ku baxo, Ismaaciil Cumar Geelle meesha waa laga tuuri.
Waa laga tuurayaa.
Ha.
Waa dictator.
Dictator ummadiisii liqay, dadkiisii liqay, oo maaragtay dadkiisii bilaabiye yihiin.
Taa waxaan ku raacinayaa.
Ismaaciil Cumar Geelle absolutely waxa weeyaan cudurkaa meesha Geeska Afrika dhex fadhiya totally in laga saaraa loo baahan yahay Ismaaciil Cumar Geelle.
Eeg, waa kaas horta taasaa dhacayso. Iminka Axmed Bashiirow, Canfarto iminka Somaliland muddo badan ba iska abas. Maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda warfaafinta oo si fiican uga hadloo yidhi war ninkaasi intaasoo jeer bay hadashay Jabuuti, sideed jeer bay Somaliland wax ka sheegtay, waanu ka aamusnay ya. Hadduu madaxweynuhu yidhi Jabuuti arrintaa kama naafilayn ya, inay eeg xisbiye mucaarada iyo dad individual oo shakhsiyaadii ay xukuumaddu jawaabta ay siisay ku yidhaahdaan war ragga qaar iminka ninkaan kuu sheegayna xaashe xisbiga ururkan ka hadlaydhaalay wux egseedi u qoraaba odaybaad noo tahay bal wuxuu akhriyay maaleecday ya. Bururuq waxaa la odhan jiray, bururuq buu sii daayay. Bururuq waa shubanka.
Aad iyo aad.
Markaas shuban.
Aad iyo aad. Ninkanaan siinaa Sharma, Sharma, qofkan Sharma wado.
Sharmana aan siin.
War waan islaamay dhammaantiin.
Waa laga qaaday.
Cadowyada Ciise soo urursaday qolka soo buuxiyo waan wada salaamay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Bal ku soo celi. Maxaa tiri? Af Soomaaliba ma waxaad ku hadlaysid? Maxaa ku hadlaysaa?
Cadowga Ciise qolka soo urursaday waan salaamay. Cadowga Ciise qolka soo urursaday.
Ma Ciise lagama hadla? Ciise yaa ka hadlay? Ma adigu maad waalan tahay niyo?
Meesha soo ka Ismaaciil Cumar waa qolaba.
Ismaaciil Cumar waa dowlad, waa dowladda Jabuuti soo maa? Ma Ciisa?
Adiga Axmed Sharow abi baa wadataayo Oroma raggan heestay kugu haysay ma falaqeynaysa. Xabashi baan jecel lahay ku yidhahda Oromadii ka dulboodeen. Annaga maxaa naga eegaysaa inaadan Axmed oo nadaa baan ku yidhahda nadaa inaadan.
Inigoo ayaa nidaaya, inigoo ayaa nidaaya balukaadiyo.
Idoorka way birqaameen heestii bay iga dulboodsiin xabashiyay xabashi baan jecel.
Waryaahe, war balukaadi, war balukaadi, waryaahe Sharma.
Way birqaameen wallaahi bilaa kuwaabaa laga raacaysaa Axmedow.
Sharmow, Sharmow, dhegayso. Ismaaciil Cumar Gelle waa dictator, inuu dictator yahay ma ogtahay horta, Sharma?
Maaha, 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 maaha.
Okay, bilaa biyaa tihiin maanta, 11 baad joogtiin, bilaa biyaa tihiin, bilaa electric baad tihiin. Kolkaa maad ku faraxsan tahay inaad dadkiinu saa u gaajoodaan?
Axmedow, Axmedow, biyaha inaan maarata badda aan la sifeyn waa og tahay, dhulku inuu biyo leeyahay waa og tahay. In yar baaba ya maarata kala qaadna telefoonka annakaan nisiina waxaa hata dhaqaalaha la isweydaarsanaya.
War telefonka inigii baabaan haysan telefon, maxaad dad siinaysiin? Internet ma haysataan, telefon ma haysataan. Bal hadda dhegeyso, internet ma haysataan, telefon ma haysataan. Afrika dadka ugu dambeeya waa Jabuuti. Shicibkii Jabuuti waa gaajoonayaa. Shicibkii Jabuuti shaqo ma haystaan. Shicibkii Jabuuti aan bulaacdii baa ku qarxay. Aan maaragtay sawsilicii ugu dambeeyey kuma jiraan reer Jabuuti.
Hay may Axmedow, khadka mid baa kaa saxaya inaad naga soo dhex gelin.
Hay.
Wax su-aasha waan ka jawaabaya. Kelmadda kaa saxay waxaa dictatorka waxaa la dhahaa dadka ninka intuu qof uu dilay. Ninkan Abi imise qof uu dilay? Imise malyan?
War Abi kama hadlayno, Ismaaciil baan ka hadlaynaa. Abi ama Abi baan ka hadlay Abi.
La dagaalamaysa xabasho la dagaalamaysa.
War Abi annagu kama hadlay. Balaag eeg nimanka ragga Ciise, ragga Ciise, eeg nimanka Ciise ma yaqaaniin af Soomaaligii baa iyanan aqoon mogta dhibaata haysata.
Waa kuu soo socdaa dee.
Dhibaata haysata ragga Ciise, dhibaata haysata. Af Soomaali ma garanayaan, maaragtay si loo doodana ma garanayaan. De Maxaas u samaynaa balukaadiyo? Bal imika waxa ninkaa weynu ku hadlay daawada, ninkaa imika mixiyaal baa wuxuu la hadlay. Nin weyn baad u eg tahay kol codkaagu, laakiin maaragtay hadal nin weyna ku hadal. Waxaad dhegeyso, ma waxaan ka hadlaynaa Abiy Axmed mise waxaan ka hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geelle? Yaa Abiy Axmed meesha keenay? Muuse Bixina kama hadlayno. Waxaad dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator maaragtay Ilaahay ka fogaaday oo maaragtay dadkiisii maanta heerkii ugu dambeeyey gaadhsiiyey. Jabuuti economy ma haysato, boorkeedii wakaa barmiil dabada ka dalooshay noqdo, maaragtay roodhi Daniela lagu cunaa, maaragtay biyo ma jiraan, maaragtay maydkiibaa wax lagu maydha lalayahay baa laleeyahay. Kolka ma waxan oo dhan baad adigu aad dafirsantaad kolkaas Abiy Abiy ku leeyahay? Ma Abiy baa laga hadlayaa?
Dictatorka meeshaad ku haystaa laga hadlaya.
U doodaysaba Axmedo, dadkaad xuquuqdooda u doodayso, aad doonayso inuu xor noqdo, ayaa isagana ku caayaya. Markaa waa iska ilmo yar.
Maya, isagu waa systemkii weeyaan. Eeg, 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 waa system. Iyagu waxay ka baqaan Canfartay ka baqaan, moogtahay? Maadaama aan leenahay Canfar baa majority Jabuuti ah oo Canfari ha qabsataan leenahay, Canfartay ka baqaan. Intay Canfari iman lahayd, Ismaaciilkan un baan taageeraynaa bay kuleeyihin iyagu. Baa dhegeyso, fikradooda fahna, fikradooda anaa aqaana, moogtahay?
Waa mushkilad, waa mushkilad.
Ha, iyagu Canfar baa qabsanaysa Jabuuti haddii la yidhaha, way dhimanayaan, way wada ooyayaan, moogtahay? Ha, intay Canfari qabsan lahayd, Ismaaciiluna ha fadhiya ku odhanaya, hana cunee.
Sax wey.
Oo wuxuu Ismaaciil meesha ku fadhiya, moogtahay? Ismaaciil sababtooda ku fadhiya waxa weeyaan, moogtahay?
Kugu dara, Axmed, mid baa kugu daraya. Iminka Canfartii waxay tidhi, eg, noo Ciise noogu daaya. Eg, eg, Soomaaliya Canfar bay marka hore hayso mo ya.
Ciise ha soo hadal qaadin, anagu Ciise ma hadal qaadin, qabiil ma soo hadal qaadin, ha soo hadal qaadin qabiil, saaxiibo.
Inagu geelan haysanaa, dooda haynaga diina.
Ha, geelaan haysanaa anagu, qabiil maaha waxaan haysano.
Big big family ow saa u
Anaaba dee horta anaaba ku sheegaya, MDO, waxaan ku sheegaya horta anigu Ciise waa carruurtayda abtigood wey. Anuu Ciise maantoo dhan ilaa shalay ilaa maalmahan wax kale kama hadlay. Waxaan ka hadlayay, waraa eg, Ciise isma haysano. Ciise waa dad Soomaaliyeed, waa dad aynu walaalnahay.
De maxaa meesha u keeni Ciise? Maxaa magacooda meesha u keeni?
Waaba intaa, eg, maamulka Jabuuti baynu ka hadlaynaa.
Ha, maamulka.
Waa intaa. Maamulka Jabuuti baynu dhaliilanaa, dictatorkaasaynu dhaliilanaa, dhiigga dadka cabay. Sheekadana waa saas wey. Wax kale kama hadlay.
Hadda isfahan.
Ha, qabiil naga dhaafo, qabiil naga dhaafo oo dictatorkan bilaa naxariista ee maaragtay ummaddii Jabuuti ka dhigay, maaragtay, bilaa biyo, bilaa kooraan, bilaa cunto ka dhigay, isagaa umaano ka hadlaynaa. Isaguna maraagay, wuu kici. Ama Canfar baa majority ah waddankan, Canfarina way qabsanaysaa. War waxaan dhegaysanaynaa odaygana dhegeysan.
Waxaa samaysmay Gaashaabuurtii Nebi Maxamed calayhi wasalaam la dagaalamay.
Dhegeysta odayga.